Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee mintan idinku talbeebin doonana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay go'aankaba dambaysa oo dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya ee dalkeena ku sugan. Haddaba xilimo ayay ciidamadaasi baxayaan? Wax ka yar 3 bilood ayaa la doonayaa in ciidamadan dalka laga saaro, waana weer weyn oo farxad mudan. Waan idiin soo gudbin doona oo idinku jalbeebin doona. Waxaan kaloo idiin hayaa Somaliland oo ku dhowaad 70 maxaabiista ka soo qabatay Cerigaabo iyo SSC Khaatumo oo warkaasi si weyn uga jawaabtay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa SSC Khaatumo oo si gaar ula macaamilaysa beesha caalamka, Master Firdhiye oo si gaara Turkiga ula macaamilaya, wafdi heer sare oo ku jiray Firdhiye oo la qaabilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maleeshiya aan ilaa iyo hataa haybteeda la garanaynin oo la dagaalamay ciidanka xoogga dalka. Waxaan kaloo idiin hayaa oo idiin soo gudbin doonaa oo caawa Wargooba idinku jalbeebin doonaa ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta lagu soo dhigay iyo qaar la shaqaynayay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba caawa Wargooba TV waa idiin hayaa ee kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo bogaadin mudan oo shacabka Soomaaliyeed markuu warkan warkoodu dhagahooda soo gaadho ay si weyn ugu farxi doonaan. Waa in ciidamada Itoobiyaanka ah dalka looga saarayo muddo 3 bilood oo keliya ah. Warkan dubaaqa shacabka Soomaaliyeed si weyn markuu ugu soo dhacay ay ugu farxeen, maadaama uu yahay war weyn. Ciidamada Itoobiyaanka oo soo galay dalka 2007 oo ilaa iyo hadda ku sugnaa dalkana meelo badan ka maamula. Waxaa yaab mudan in ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan aan tiradooda si saxa loo garanaynin. Waxay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo aada u culus oo dalka looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka. Guud ahaan howlgalka ATMIS ayaa waxaa la rajaynayaa in ciidda Soomaaliya askariga u dambeeya ka baxo bisha Disembar. Ha yeeshee taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo culus oo ku saabsan arrinkaasi, walow loo malaynayo in ciidamada ATMIS oo dhan ayna baxaynin, howlgalkana magaca laga bedelayo, sidoo xogaha kala duwan Wargooba ku helayo dad darasa arrimaha amnigana aan la sheekaysanay aynoo sheegeen inayna macquul ahayn in ciidamada ATMIS oo dhan dalka laga saaro, maadaama ay jiraan marmarsiyo badan oo ay ku marmarsiyoon doonaan kuwa howlgalka ATMIS hogaamiya. Haddaba dowladda Soomaaliya maanta waxay qaaday go-aan weyn oo shacabka Soomaaliyeed si weyn uga farxiyey. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa loo qabtay in 3 bilood oo keliya dalka uga baxaan, isla markaasina ay baneeyaan. Howlgalka ATMIS ayay ka mid yihiin, laakiinse lama yaqaano tiradooda. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya cilaaqaadkoodu si weyn ayuu u xumaaday sanadkan bilowgiisii, markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu Itoobiya kusoo saxay, gaar ahaan Adiis, heshiisii safgarashaha, kaasi oo Itoobiya ay xeebaha Somaliland kusoo degaysay muddo 50 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayay tallaabooyin aada loo bogaadiyey, kuwaasoo ku saabsanaa sidii Itoobiya cadaadis loo saari lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku tuuqday in ay dhanka diblomaasiyadda uga guulaysatay Itoobiya. Itoobiya waxay qiratay in cadaadis weyn la saaray. Warka maanta soo baxay oo soo saaray la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka rogay in deg deg dalka looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka oo ku sugan dalka ku dhowaad 15 sano. Ciidamada Itoobiyaanka dalka waxay soo galeen 2007-dii, ilaa iyo hadda intay dalka joogeen dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxay si weyn u maamulaan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Koonfur Galbeed oo ay ka degan yihiin madaxtooyada, dhibaatooyin kala gedisanna ay ka geystaan. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labeenta shacbiga Soomaaliyeed marar kala duwan waxay u soo jeediyeen in si deg dega dalka looga saaro ciidamada Itoobiya oo ayna jirin sabab amniga Soomaaliya uga sii qayb qaataan, maadaama Itoobiya si weyn ugu soo xadgudubtay.
madax bannaanida qarannimada ee dhulka Soomaaliyeed oo ay heshiis la gashay maamul aan la aqoonsanayn oo ah Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Muuse Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kuba dambaysa gaadhay. Guud ahaan dalka waxaa la rajaynayaa in bisha Disembar ee sanadkani ay dalka ka baxaan howlgalka ATMIS, islamarkaasina guud ahaan dalka ay la wareegaan ciidamada dhiiranayaasha ee xoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda furimaha dagaalka ku baxsanaya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay dagaal adag la galaan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo si weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskaga caabiyaan, halka ciidamada isku sheegay inay nabad ilaalin Soomaaliya u joogaan islamarkaasina ay amnigeeda sugayaan Soomaaliya ay xeriyooyin ku xareysan yihiin, islamarkaasina ay mushaarkooda iska qaataan. Dadka oo darasa arrimaha amniga oo ku xeelka dheer Wargooba TV waxay u sheegeen in Soomaaliya ay muhiim tahay in ciidamadan laga saaro, maadaama kharashaad aada u badan lagu bixinayo. Haddii kharashkaasina la geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo bixi doonaan haliyeeyo kasii dhiiran inta hadda aynu haysano, islamarkaasina Al-Shabaab godkooda biyo ku geli doonaan, islamarkaasina dalka laga saari doono. Qodobka hadda intaa uga gudbo saaxiibayaal, markan waxaynu eegaynaa Somaliland. Magaalada Laascaanood waxay kasoo xidhxidhay ku dhowaad 70 maxbiis oo ka tirsan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhankeeda waxay dhigtay goohdin aada u weyn, si weyn ayayna u hanjabtay. Waxay sheegtay in loo soo argudayo maxaabiista Somaliland qaqabsatay, islamarkaasina xabsiga lagu ururiyey. Maxaabiistan waxaa la sheegay in lasoo dhaafiyey magaalada Ceerigaabo. Somaliland madaxdeeda waxay ku andacoodeen in dadka lasoo qaqabtay ahaayeen dad rabshado ka wada magaalada Laascaanood oo dadka shacabka ah kicinaya, islamarkaasina isku diraya. Somaliland ayaana xabsiga u taxaabtay ku dhawaad 70 maxbiis, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan. Somaliland diyaargarow badan oo dagaal ayay ku jirtaa oo ku saabsan sidii ay xadka iyo cadda mar kale u aadi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marar kala duwan ku goodiyey inuu xadka Yoocada aadayo, ha yeeshee hadda Somaliland ayaa loo soo dirayaa digniino aada u culus oo ah in maxaabiistaasi sii daayaan. Dadka oo darasa arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda ayaa Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu mar kale doonayo inuu bam ka qarxiyo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo oo ay kala degaan beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa la aaminsan yahay in si gaara loo beegsaday beelo qaar oo ah weliba beelaha dariifyada oo u badan SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay sheegtay inay maxaabiisteeda soo dayn doonto, islamarkaasina ama ay maxaabiis kale oo Somaliland u qaban doonto. Hanjabaad culus ayay direen saraakiil kala duwan oo SSC Khaatumo. Geesta kale haddii aynu jaleecno SSC Khaatumo, horumaro kala duwan ayay ku tallaabsanaysaa. Waxay si gaar ula macaamilaysaa beesha caalamka. Master Firdhiye oo ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho, hogaamiyaha SSC Khaatumo weeyaane, waxa uu maanta booqday safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdigii uu hogaaminayay Master Firdhiye. Qaabilaad weyn ayuuna la kulmay Firdhiye. SSC Khaatumo oo ah maamul kumeel gaadh ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay ayaa waxa uu doonayaa in 2 sano kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso aqoonsi buuxa. Taasi beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxay wadaan guluf dagaal oo aada culus oo ay doonayaan in ay kusoo qabsadaan Laascanood, islamarkaasina ay ku aadaan xadka Yoocada. Madaxweyne Biixi waxaa lagula taliyey inuuna guluf dagaal xilligan qaadin, maadaama ay Somaliland kusoo dhowdahay doorasho qof iyo coda, weliba doorasho isa saaran oo hawsheeduna aada u adag tahay. Madaxweyne Biixi ayaa lagu eedeeyay hadduu tallaabadii si qaado inuu doonayo inuu hoggaanka iska sii joogo, laakiinse taasi beddelkeeda SSC Khaatumo waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, walow dhowaan cod si weyn u faafay mid ka mid a garaadada SSC Khaatumo uu ku calacalayay in ciidamada mushaarkooda la bixin waayey. Laakiin dadka qurba joogta ee SSC Khaatumo oo codkaasi si weyn u xanaaqay ayaa waxa ay sameeyeen in ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka oo dhan SSC Khaatumo. Tani markii ay dagaalka Somaliland la gashay ee Laascanood ka soo saartay, waxay taageero kala duwan ka helaysay dadka SSC Khaatumo ee jooga dalka dibaddiisa ama dalka dibaddiisa ku nool. Haddaba qodobkaana saaxiibayaal intaas haddaynu ugu dhaafno, markan waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka ayaa kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha iyagoo beegsanaya maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay macad ku mareen in Al-Shabaab dalka laga saarayo guud ahaan dalka. Waxaa la rajeynayaa in dhowaan ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo amase looga xoreynayo guud ahaan dalka, waxaana si weyn dalka looga abaabulayaa gulufka labaad ee Al-Shabaab lagu soo afjarayo. Wejigii koowaad Al-Shabaab waxaa lagala wareegay in ka badan 170 deegaan, walow deegaanada qaar Al-Shabaab dib u qabsadeen. Laakiinse istiraatiijiyadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu dagaal markii hore ku galay mid ka xeel dheer ayaa hadda dowladda Soomaaliya diyaarinaysaa. Waxaa dagaalka laga bilaabayaa Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab si weyn ugu xoogan yihiin. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa warkii oo dhan. Nabadgelyo.